Nabad sugidda maamul goboleedka Puntland ayaa gacanta ku dhigtay, xayirtay, qabatay wariye Jamaal Cusmaan oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala Channel 4. Wariye Jamaal Cusmaan ayaa caan ku ah markii loo eego xagga baraha bulshada buubuunista, xayeysiinta, kor u qaadista kooxda argagixisada Al-Shabaab. Mar kasta uu bartiisa Facebooka wax ku soo qoro, waxa uu ku lamaanayaa magaalada Jilib oo ay gacanta ku hayaan argagixisada inay ka qiimo badan tahay magaalooyinka kale. Horey ayay dadka Soomaaliyeed u ogaayeen in magaalada Muqdisho, xarunta waddanka Soomaaliya, laga soo tarxiilay xilli uu doonayo inuu Jilib u gudbo. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa sababta keentay mar kale in Garowe lagu qabto lagana soo tarxiilo. Maxay tahay sababta wariyahan loo daba taagan yahay? Muxuu ka doonay magaalada Garowe? Maxayse tahay sababta mar kastaba uu targetka u yahay Jamaal Cusmaan? Waxaan isla eegi doonaa arrimo badan oo ka qarsoon shacabka Soomaaliyeed oo quseeya Jamaal Cusmaan. Soo dhawaada. Wariyuhu hawshiisa markuu gudanayo waxaa xaq ah in uu u madax bannaanaado, la faragelin, hawshiisa u qabsado. Shuruucda caalamka ayaana qabta wariyaha xuquuqdiisa in la ilaaliyo. Laakiin haddii urur diimeed argagixiso ah uu taageersan yahay wariyaha ama uu mar kastaba uu wax ka qoro, barnaamijyo ka diyaariyo, dadka u xayeysiiyo, sharci dhigaya in wariyahaasi uu xor ahaado haba yaraatee ma jirto. Mar kale ayaan dadka u turxaan bixinaya. Wariyuhu hawshiisa caadiga ee sharciga ah markuu gudanayo waxaa waajiba in uu u madax bannaanaado. Hay'ado ku difaaca baa jira xuquuqdiisa, hay'ado waxaa jira garab taagan saxafiyiinta, dadka Soomaaliyeed baa og wariyuhu markuu gudanayo waajibaadkiisa caadiga ah inuu xor u yahay falaqayntiisa, dabagalkiisa, soo bandhigista waxyaabaha qarsoon, sirta iyo wixii lamida. Wariyuhu xaqa ayuu u leeyahay. Laakiin markuu wariyuhu argagixiyo taageero, argagixiso ku taageero mabda'a qariban ee aynan jirin sharci maanta argagixisada u ogolaanaya falalka ay samaynayaan, wuxuu noqonayaa target. Wariye Jamaal Cusmaan wuxuu aad u jecel yahay xayeysiin inuu u sameeyo kooxda argagixisada Al-Shabaab, wuxuuna horay magaalada Muqdisho isagoo doonaya inuu Jilib u gudbo looga soo qabtay. Kadibna wuxuu ku sifeeyey, maadaama Muqdisho laga soo tarxiilay, in magaalada Muqdisho aynan joogin dowlad oo ay yihiin dad qabiil ah, sababta loo soo tarxiilana ay tahay qabiilka uu ka soo jeedo oo loogu awood sheegto magaalada Muqdisho. Hase yeeshee maantay ka duwan tahay maalmihii hore. Maanta Garowe ayaa gacanta looga dhigay isaga oo garoonkii ka degay, arrimihii gaarka u ahaana doonaya inuu halkaa iyo Puntland ba uu ka qabto. Maamul goboleedka Puntland ayaa diiday in wariye Jamaal Cusmaan loo ogolaado inuu gudaha u galo maamulka Puntland, maadaama uu yahay nin ku tilmaaman taageerista argagixisada Al-Shabaab. Wuxuu islahaa Jamaal Cusmaan, maadaama Puntland iyo dowladda dhexe khilaaf uu ka dhexeeyo, markaad u tagto Puntland waxaad halkaasi kusoo bandhigi kartaa waxyaabo markaa siyaasad ahaanna lid ku ah dowladda dhexe. Laakiin Puntland marnaba aqbali mayso wixii argagixisada khuseeya inay u qaadato arrimo nacayb dowladda dhexe iyo wixii lamida. Hadda waa laga soo tarxiilay Garowe. Muxuu dhihi doonaa? Ma wuxuu u hadli doonaa sidii markii Muqdisho laga soo tarxiilay oo kale? Maxaa la gudboon Jamaal Cusmaan? Aragtidaada waa muhiim, bal sida Jamaal Cusmaan iyo tarxiilkiisa kusoo bandhig qaybta hoose ee commentiska hadduu Alla idmo. Baraha bulshada waxaa haysta sawir laga qaaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Sawirkan waa ka duwan yahay sawirada kale. Waxa uu muujinayaa sida ay ugu faraxsan yihiin, ugu qanacsan yihiin bahdilkii wafdigii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa loogu geystay. Sawirka waa kaas. In gacmaha la isqabsado ayay maanta maraysaa, weliba la qoslo, taasoo micnaheedu yahay sida loo galay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii siyaasadaadu aynan fadhin oo aad noqoto siyaasi qar iska tuur ah, waxa imaan kara way muuqataa, waa ceebtan oo kale. Midowga Afrika xitaa way la yaaban yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sabab madaxweyne ee tabanaya oo shirkii taagan, madaxweyne imaanaya dhulkii uu eedda ka tabanayay. Ma aragteen madaxweynaha Masar oo ka qaybgalaya shirka dhacaya Addis Ababa? Ma imaan karo, maxaa yeelay waxaa jira xurguf u dhaxaysa Masar iyo Etoobiya. Madaxweynaha Eritrea weligii ma imaan shir ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, maxaa yeelay wuxuu tabanayaa ama waxaa ka dhexeeya khilaaf soo jireena oo u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya. Madaxweynihii Masarna sidoo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo jiritaankiisii madax bannaanidii Soomaaliyeed lagu xadgudbay Haddiiba uu soo taagan yahay, Midowga Afrika waxay garan la'yihiin wax ay ku micneeyaan. Madaxweyne dood qabo oo shirkii ka maqan, casuumadda Midowga Afrika markii loo diro hadduu dhihi lahaa, "War aniga shirkaas ma imaanayo, tabashadaasaan qabaa." Haddii ifan xitaa uu jiro sharci Midowga Afrika aynan aqbalayn oo ay qasab tahay inuu shirka yimaado, waxay ahayd inuu wasiir usoo diro, uu liido usoo diro wasiiru dowle keliya, hoos uu u dhigo haddaysan dowladdiisu ka wada maqnaan karin. Laakiin madaxweynihii eedda qabay ee lagu xadgudbay hadduu taagan yahay, micnaheedu wuxuu noqonayaa wax runtii ummadda ay aada u fahmi la'dahay, Midowga Afrikana ay la yaaban yihiin. Waxaa kaloo cajiib ah in shirkii Midowga Afrika aanan arrimo Soomaaliyeed ama quseeya wixii kalifay inuu madaxweynaha ka baxay intaba aan laysku soo hadal qaadin, oo shirkii laga socday laga soo hadal qaaday wax aan waxba ka jirin. Haddii aad adigu kor isku qaaddo dalkaaga iyo sumcadda qarannimadaadana aad sare u qaaddo, midowga aad ka tirsan tahay way ku tixgelinayaan. Laakiin haddaad adigu isliidto ood hoosayso oo ay maanta meel kastaba ay xalaal kuu tahay, ma sahlana si aad guul uga gaadho meel walba oo aad joogto iyo si kasta oo aad uga tirsan tahay, ama Midowga Yurub ama Midowga Africa ama midow kasta ood adigu qayb ka tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qarannimadii dalka halkaasuu dhigay. Meeshay ku dambayso ayaan arki doonaa hadduu Alla idmo. Mushkiladahan marka naga haysta arrimaha dibadda ee soo noqnoqday iyo sababtuu madaxweynuhu Etoobiya go'aan uga qaadan la'yahay, dad badan ayaa isweydiinaya oo qaba in looga jawaabo, muhiimna ay tahay. Haddaba waan soo koobayaa sababta uu madaxweynuhu xiriirka Etoobiya uusan ugu jari karin. Imaaraad iyo Etoobiya wada shaqaynaya. Ma awoodo Xasan Sheekh inuu qaado tilaab Etoobiya ka dhana. Waan idiin sheegay hadda ka hor laba diyaaradood markuu ka celiya Hargeysa in looga yeeray Dubai, kadibna Imaaraadku ay soo canaanteen oo la yidhi, "Jooji wafuudda Etoobiya ood ka celinayso gudaha dalkaaga." Maanta waxay maraysaa in wixii dhacay ilaa iyo hadda aan safiirkii laga cayrin magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh sababtuu Etoobiya go'aan uga qaadan la'yahay waa Imaaraad. Imaaraad waxayna raalli ka ahayna ma fuli karo. Dadku inay taa fahmaan ayaa noo muhiima. Maxay tahay caqabadaha arrimaha dibadda naga haysta? Maxaa xal loogu la'yahay? Ma laga yaabaa in xal loo helo? Waddada iyo dhibaatada naga haysata arrimaha dibadda waxa weeye waa arrimo quseeya dadka loo xulayo arrimaha dibadda oo aanan ahayn dad ka soo bixi kara kaalintaas. Number one, haddii qofka qabiil loo xulo oo si qabiilaysan loo geeyo halkaa, ma laha xifrad uu hadhowti ku difaaco qaranka uu matalayo. Intuu madaxweynuhu ilma adeeradii safiirre ka dhigayo, annaga xiriirka arrimaha dibadda waxaynu ka noqon doonaa wax liita oo aanan horumar lahayn. Taasna ummaddu inay iska indha tirta ma aha. Haddaan runta la isku sheegin, been baa qarsoon. Waa in diblomaasiyiinta matalaya Soomaaliya lagu xulaa nidaam aqoon, laga daayaa qabyaaladda, wax isdabamarinta iyo dhibaatada. Laakiin haddii laga dayn waayo, waxaa halkaa ka dhalan kara waxyaabo badan oo culayskeeda leh, loona baahan yahay dadka Soomaaliyeed hadda inay ku baraarugaan intay goori goor tahay. Hase yeeshee baraaruga aadu uu yaryahay maanta, looma jeedo culayska halkaa naga haysta weli. Marka ilaa iyo maanta ma jiro golo wasiir oo deg deg loogu yeeray. Waxaa qasaba markii arrintan oo kale timaado baarlamanka ama golaha wasiirada inay shir deg deg isugu yimaadaan, isku shaandhayn golo wasiiro la sameeyo. Wasiir arrimo dibadeed ma haysano ilaa iyo hadda. Waxaa noogu dambeysay sanadkii hore 2023 in wasiirka arrimaha dibadda lagu dhawaaqo. Waa in isla markiiba diblomaasiyiinta isbeddel lagu sameeyo. Waa in madaxweynuhu go'aano cad oo muuqda uu soo saaraa, safiirkii Etoobiya ee Muqdisho jooga la cayriyo. Waxaasoo dhan cid samayn karta ama samaynaysa ma jirto, mana jiri karayso. Maxaa yeelay Imaaraad ayaa laga baqayaa, Imaaraad baa laga baqayaa. Lama samayn karo waxyaabaha qaar. Haddii lagu degdego oo la sameeyana, waxaa dhalan karta in hadhowtii dowladdan ay dib uga shalaydo. Xasanoo Imaaraad wata dad iskama celi karo. Xasan Sheikh oo Imaaraad ka dambeeya, annaga guusheenna ma dhowa. In Ilaahay laga baqaa fiican, runtana la isku sheego, guusheenna ma dhowa. Laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxba yaan laga rajo dhigin. Mar bay dhici doontaa in xal la helo. Dowlad badbaaday u baahan tahay qarankii iyo dadkiiba iyo dalkiiba. Maantana cadowga soo jireenka ah ee Etoobiya waxaa nooga daran cadowga Imaaraadka oo xaaladdu meel halisa ay marayso. Laakiin waynu arki doonaa halkay arrintu ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Magaalada Garawana, sidaan horey u sheegay, ninkii Jamaal Cusmaan ahaabaa gacanta lagu hayaa. Waxaa dhici karta in la tarxiilo.
Iyadoo nabad sugiddu ay su-aalo weydiinayaan, waxaa suurtagala in wax laga weydiiyo sababta keentay, maadaama uu caan ku yahay difaacidda argagixisada Al-Shabaab, in aynan sahlanaan doonin si sahlan in loogu fasaxo gudaha Puntland. Laakiin waa markii labaad ee dhul Soomaaliyeed Jamaal Cusmaan laga takooro, taasoo ka dhigan ficilada uu samaynayo. Bal waynu arki doonaa go-aanka ugu dambeeya Puntland ay ka qaataan Jamaal Cusmaan, wariyihii khawaarijta taageeri jiray. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinleh meel kastoo dunida aad ka joogtaan, nabadgelyo.